Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Bandhiga oo xilligan aanu idinkaga soo gudbino istuudiyaanu ku leenahay magaalada London. Qodobada muhiimka ee barnaamijka inta badan aynu kaga hadalno waxaa ka mid ah xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya, hadba waxaa kusoo kordha, iyo guud ahaan caalamka. Qodobada aanu idinkuga hayno waxaa ka mid ah guddiga ka socda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dhowaan ku wajahan magaalada Muqdisho. Maxay tahay ujeeddada socdaalkooda ay halkaa u tagayaan xilli baarlamanka iyo dowladdu ay isku haystaan qaabka doorasho ee mustaqbalka dalka Soomaaliya? Shirkii maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe halkee buu ku dambeeyey? Maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladdu ay ku dhawaaqday in shirkaa la hakiyey? Iyana warbixino kala duwan ayaanu ku eegi doonaa. Muhiimadda Maraykanka uu ka leeyahay gobolka Shabeellada Hoose ee uu dagaalka uu kula jiro gobolkaasi kooxda Al-Shabaab, maxay tahay ujeeddada Maraykanka uu dagaalka uga wado gobolka Shabeellada Hoose? Maxay xiriir ay la leedahay siyaasadda guud ee dalka? Arrimahaas iyana waan eegi doonaa, waan faahfaahin doonaa. Shirkadda Turkish Airways oo si rasmiya u bilowday duulimaadyadeedii magaalada Muqdisho ay ku tegaysay xilli dad badan ay soo dhoweeyeen, haddaba maxay ka bedeli karaan mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha qaabka shaqo ee shirkadda Turkish Airways? Iyana waraysyo kala duwan ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu idiin haynaa, iyadoo 6 toddobaad keliya ay ka harsan tahay Ingiriiska aftida ka dhici doonta in uu kasii mid ahaado Yurub iyo in kale, iyadoo siyaasiyiinta labada fakar kale aaminsan ay bilaabeen kambeynkii ugu xooga badnaa oo meelo kala duwan oo ka tirsan wadankan ay ku tegayaan socdaallo. Arrimahaas iyo guud ahaan technolojigii iyo horumarka dunida ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa mar kale daawadayaal iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku bilaabeynaa xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya iyo hadba waxaa soo kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Wafdi ka socda Golaha Ammaanka ayaa la filayaa dhowaan inay gaaraan magaalada Muqdisho xilli muranka dhinaca siyaasadda ee u dhexeeya dowladda iyo baarlamanka uu cirka isku sii shareerayo, kaasoo ku saabsan qaabka ay u dhaci doonto doorashada soo socota. Haddaba arrimahaasi iyo guud ahaan waxaa kasoo kordhay xaaladda guud ee dalka waxaanu ka wareysanaynaa aqoon-yahan Maxamed Caalin oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Soomaalida oo isagu inta badan ka hadla arrimaha soo kordha ee dalka Soomaaliya, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Helsinki ee xarunta wadanka Finland. Caalin, may maqlaysaa?
Wariye Nadaara, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan saaxiib. Waxaan ku weydiinayaa wafdigan ka socda Golaha Ammaanka ee la leeyahay dhowaan Muqdisho ayuu ku wajahan yahay xilli baarlamaanka iyo dowladda xaalkooduna uu marayo meel aan wanaagsanayn. Arrintaa ma ujeeddada qeyb bay ka tahay wafdiga mise howlo kale ayay u tegi doonaan Muqdisho?
Sida aan ku naqaanay 2014-kii, waxaan u malinayaa bishii August ayay tegeen Muqdisho, waxayna u tegeen inay dowladda ku dhiirigeliyaan hawsha ay hayso iyo doorashooyinka iyo waagaas oo hiigsiga waddanka in mataqaan dadka Soomaaliyeed wan cod laga qaado. Marka haddana waxay wadaan in dowladda lagu dhiirigeliyo inay dowladdu iska ilowdo inay wax ku darsato. Marka 2 sano ayaa ugu dambeysay, August 2014-kii bay tegeen, haddana waxaa la marayaa 2016-ka. Markaas ka maqan yihiin magaalada Muqdisho muddo lagu qiyaaso, waxayna mar kasta u tegayaan inay beesha caalamka ay meeshii ugu dambeysay la taabanaya ay tahay. Marka beesha waxa weeye adduunyada maanta aan ku noolnahay dadka dhaqaale ahaan, aqoon ahaan iyo military ahaan control. Shanta dowladood ee ugu waaweyn waa Ruushka, waa China, waa Ingiriiska, waa Faransiiska, waa Maraykanka. Waa dadkii ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka. Iyaga ayaa fariin u diraya madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa inaan doorashada aanay xilligeeda dhaafin.
Waa tahay. Marka ma laga yaabaa arrintan la isku hayo hadda baarlamaankii iyo dowladdii, arrinta qaabka doorashada oo baarlamaanku uu doonayo in qodobo laga bedelo, inay arrintaa farageliyaan? Suuragal miyay noqonaysaa oo ma laga yaabaa inay arrintaa ka hadlaan?
Kolley mas-uuliyadda mandate-ka beesha caalamku waxay u aqoonsan tahay madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaa Soomaaliya barnaamij siyaasadeed oo 4 sano soconayaa la siiyey. Afartii sannadood hadda ka hor waad la socotaa, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, beesha caalamku waxay kula kulmeen magaalada Jabuuti. Waxaa la yidhi xaaladda Soomaaliya meel khatar bay maraysaa, waxaan kaa codsanaynaa inaad muftaaxa dowladnimo iska keentid. Waa kii isaga oo diyaar ah bay dhaba tegey, kadibna mataqaana Maraykankana la kulmay, halkaasna Soomaaliya xilkeedii isaga wareejiyey. Arrintan waxa weeye dib waa jaanis ugu dambeeyey ee beesha caalamku ama dowladaha adduunka maanta talada ka go'do ay siinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo loo fariinta la gaarsiinaya ay tahay haqas iyo rabshad ummadda Soomaaliya hadda ha ka dhex abuurin. Baarlamaankan mandate bay wataan, mandatekooda wuu dhammaaday. Muxuu ahaa waddanka doorasho hal codaa la doonayay, halka cod way suurtogeli weyday. Waddanka waxaa la doonayay in guddiyo la dhiso, guddiyadu way suurtogeli waayeen. Marka hadda waxaa la leeyahay qaabkii aan nin baa wakiil uga ah, Master Keating ayaa wakiil uga ah Soomaaliya, waxbaa lagu wada heshiiyey mudday, waxay soo socdeen, Turki baa la tegey, waxbaa lagu soo heshiiyey, Puntland waxbaa lagu soo heshiiyey. Marka anu kole waxay la tahay inay beesha caalamku mar kastaba wixii hore u sheegay inaan marna iska bedeli doonin, taas baan ila tahay.
Waa tahay Caalin, arrinta kale oo muddo la hadal hayay in howlgalka AMISOM loo bedeli doono ciidamo Qaramada Midoobay ah, taa ma laga yaabaa in iyana ay ka mid tahay socdaalkooda iyo qaabka ay u tegayaan Muqdisho?
Ha, waxa weeye ciidamada maamulkaas iman doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo 2016-ka way u badan tahay in koofida loo bedelo. Haddaba operation ka socda waddanka la Congo, ciidamo badan oo Latin American u badan iyo koonfurta Asia sida Bangladesh, Hindiya, Nepal, marka way u badan tahay iyo inay African Union yidhaahdaan annaga koofidaha naloo bedelo oo Africa wadamo badan laga keeno. Ee wadamada dariska ah sida IGAD aan u naqaano Kenya, Ethiopia marna raalli kama aha in operationka loo bedelo United Nation. Waxay dara gaaray ka leeyihiin. Markaana Maraykankuna si il gaaru ku fiirinayaa wadamada Kenya iyo Ethiopia. Taa baa keentay inay Maraykanka iyo Uganda mar kasta ay saaxiib ku yihiin awoodda Muqdisho inay mar kasta Uganda ay ku gacan sarrayso.
Waa tahay Caalin, arrinta ku saabsan imaanshiyaha guddidan golaha ammaanka ka socota oo Muqdisho ku wajahan intaa haddaynu kaga gudubno, xiisadda hadda taagan siyaasadeed oo aada loo hadal hayo oo adduunyaduna ay isha ku hayso waxay tahay baarlamaanka oo laga cabsi qabo inuu ka hor yimaado qodobadii madashii wadatashiga Muqdisho lagu gaaray kuwii ugu muhiimsanaa oo ay madaxda iyo kuwii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ku heshiiyeen, iyadoo guddi 25 hawsha ay ku howlan yihiin. Waxaana soo baxaya durbaba qodobada qaar in ay bedelayaan. Marka arrimaha xogta aad ka hayso maxaa ka mid ah?
Baarlamaanka eegista heshiiska madasha ama mataqaanaa guddigaasi waa guddi aan si sharciya ku dhisnayn, maadaama waxa hadda laga hadlaya ay tahay dib u heshiisiin. Jadwalkii siyaasadeed baarlamaanku wuu og yahay, iyaga oo goobjoog ka ahaa in doorashadii waddanka loo ballamay ee ahayd in doorasho waddanka ay ka dhacdo hal cod ah may dhicin, in mataqaanaa laga tago xeerka 4.5 oo dad qof walba deegaan laga soo doorta may dhicin, in guddiyadii waddanka la dhiso may dhicin, in mataqaana baarlamaankan waa baarlamaan xildhibaanad ah oo barnaamijsaradii iyo barnaamijyadii dowladeed fashiliyey. Beesha caalamku si fiican bay u taqaanaa. Markaa guddigan wax kastay soo saaraan marna awood uma laha inay ka hor yimaadaan, iska dhaaf Security Councilke, ilaa IGAD iskama celin karaan. Markaa nimankan waa lagu yaqaana marya aloolka iyo inay iska qaylqayliyaan. Hawshuna sida ay beesha caalamku u wata, Xamar waxaa laga xukumaa Xalane, Xalana meesha u dhaqaajiso baa loo dhaqaaqaya.
Marka laakiin xildhibaanada qaarkood waxay ku adkaysanayaan qodobada in la bedeli doono, oo haddii aan la bedelinna sharci ahaanshiyihii heshiiska ay hor istaagi doonaan. Hadday mar dhacdo inay hor istaagaan arrintaasna, soo ma noqonayso wax aan sharci ahayn, maadaama masiirkii ummadda laga hadlayo, baarlamaankana hadda uu yahay hay-addii sharci dejinta ee ummadda Soomaaliyeed matalaysay, siduu doona ha ku shaqeeyo?
Haddii sida masiirka ummadda laga hadlayo, wixii qornaa ee lagu heshiiyey baarlamaanku inay ogolaadaan bay ahayd. May ahayn inay mar kasta motion soo aas-aasaan oo marna Hiiraan motion ku qaadaan, mar Jowhar ku qaadaan, mar Jubbaland ku qaadaan, mar ay prime minister ku qaadaan, mar madaxweynaha ay ku qaadaan, mar ay beesha caalam ku qaadaan. Baarlamaankan iyaga ayaa fashiliyey barnaamijkii siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Iyo tiimkiis iyo dowladnimadii Soomaaliya iyagaa fashiliyey. Maantana u malayn maayo anigu in ay beesha caalamka ama Soomaalidu ee baarlamaanka wax ka sugayaan.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay Caalin. Intaa haddaynu arrintan waa ka warsugi doonaa, bal waxay ku dhammaato iyana dib ayaan u eegi doonaa. Maalmaha soo socda ayaa laga filayaa baarlamaanka inay go'aan gaaraan. Arrinta ku saabsan maamulkii loo dhisayey Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, dad badan baa waxay aaminsan yihiin in dowladdu ay gacan ka taagtay sida muuqata, oo ay tiri hawshan dee way adkaatay iyadoo Hiiraan gogoshii kala fidsan tahay. Ma kula tahay in dowladda caqabadaha kaga hor yimid dhismaha maamulkaas siyaasado waaweyn ay salka ku hayaan, oo xitaa laga yaabo in maamul goboleedyada qaarkood ay ka soo horjeedaan ama dowladaha deriska ah?
Saan la soconno, 12-kii Janaayo ayaa madaxweynaha sharafta leh uu ka furay shirka wejigiisa koowaad. Waa muddo hadda 4 bilood baa laga joogaa magaalada Jowhar. Haddana meeshii lagama sii dhaqaajin. Dhowr jeer buu madaxweynuhu Hiiraan isaga daba noqday. Haddana wejigii labaad baa la isku dayay in Abril la furo. Waad la socotaa, madaxweynuhu mar kursiga yimid reer Hiiraan dhegta waxbuu ugu sheegay wixii ballamadu la galay oo dhan. Reer Hiiraan markaan ka hadlay waa qabaa'ilada Hiiraan de oo dhan. Wuxuu u ballan qaaday inay shir dib heshiisiina uu qabanayo. Shirki wuu uga baxay. Marka hadda waxaad moodaa dowladdu iyadu inay tahay awr kabadiisa cunaya. Marka reer Hiiraan way ku saxsan yihiin inayan Jowhar iman iyagoo kala socda. Waad la socotaa, qayb reer Hiiraana timid Jowhar. Shirkan waxaa fashilinaysa haddaanan qabaa'ilada dega Hiiraan. Waa gobol weyn oo dhaqaale ahaan, istaraatiiji ahaan iyo siyaasad ahaan Soomaaliya wax ku leh. Marka reer Hiiraanan heshiin iyo meesha ugaaskaas iyo odayaasha iska taageen haddaan la yeelin, waana meesha ugu horreysay ee 2003-kii madaxweynuhu ogolaaday inuu reer Hiiraan shir u samayn doono. Marka reer Hiiraan meeshuun bay taagan yihiin. Taliska AMISOM weyn baa yaala, dhaqaal badan baa ku baxa, ciidamo fiican baa jooga. Marka waxaa reer Hiiraan loogu diidan yahay shirka ma garan. Marka shirka waxaa fashilinaya reer Hiiraan oo kala socda, dee reer Jowhar uma iman karaan. Marka taas
Laakiin qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta hadda ku sugan Jowhar dhaliisha waxay saarayaan rag siyaasiyiina oo qaarkood xildhibaanada baarlamaanka ay ka mid yihiin, oo xukuumaddii markii ra'iisul wasaaruhu ka ahaa Cabdiweli Gaas, madaxweynaha Puntland, isku tiim ahaa. Marka waxay leeyihiin arrintan waxaa laga yaabaa madaxda maamul goboleedyada qaarkood inay ku lug leeyihiin in maamulkaasi aanu dhismin, iyagoo ujeedo gaara kale. Taa ma aragta adiga?
Waxa weeye, magaalooyinka khilaafka siyaasadeed uu Soomaaliya ka jiro waa magaalada Kismaayaa ka mid ahayd, magaalada Hiiraan baa ka mid ah, magaalada Gaalkacyaa ka mid ah, magaalada Baydhabaa ka mid ahaan jirtay, magaalada Marka ka mid ahaan jirtay. Wax ay dad iska alifteen maaha. Meeshan dagaalo sokeeyaa ka dhacay, qabaaylo Soomaaliya ayaa ku dagaalamay, dhibaato badan baa ka dhacday. Marka dadka deegaamadaas degan ama magaalooyinka ilaa Muqdishoa ka mid ah meelaha dagaalada sokeeya.
Halo.
Wax wadahadal. Halo.
Ha, waa ku maqlaa si fiican.
Weli nadaare.
Ha, waa ku maqlayaa.
Marka waxa weeye, magaalada Hiiraan waxay ka mid tahay meelihii dagaalka sokeeye uu ku dheeraaday. Marka ma aha wax siyaasad ahaan, ma waa wax dhibaato jirta weeye oo dadka inay heshiiyaan ay ku qasban yihiin.
Waa tahay. Marka ugu dambeyn, arrintan aadka u soo laalaabatay, Maraykanka iyo ciidamo Soomaaliya oo wada socda oo howlgal gaadma ah sameynaya, inta badan gobolka Shabeellada Hoose ayaa howlgalkaa ka dhacaa, marka laga reebo dhowr howlgal oo aan badnayn oo ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose oo ay marar aan badnayn ay weerarada ka sameeyeen. Maraykanka hawshan uu ka wado Shabeellada Hoose keliya, iyadoo la ogyahay Shabaabku ilaa gobollada dhexe, ilaa Hiiraan, dhulkaasoo dhan inay joogaan, maxaad u malaynaysaa in halkan loo beegsanayo, mise madaxdoodiibaa halkaa ku dhuumanaysaa isleeda?
Waxa weeye, waa saad sheegtay, Shabeellada Hoose Baledogle saldhigga ugu weyn ayuu Maraykanku ka samaystay. Waxaana waana gobol dhaqaale leh, waa gobol magaalada Muqdisho u dhow oo weerarada laga soo aablo, waa gobolka guutada wareegta ee Al-Shabaab ay degan tahay, oo sidii nimankii monitoringa groupka ee United Nations ay qoreen ciidanka gurmadka ugu daran meeshay degan yihiin weeye. Waa gobolka Jubbada Dhexe ilaa iyo Jubbada Hoose ilaa Gedo, waa gobolka isku xira, ilaa Bay waa gobolka isku xira. Marka dhir badan baa ka baxda, wuxuu leeyahay meel badan lagu dhuuntuu leeyahay, xoolo dhaqato badan baa degan, dhaqaalo badan baa ka soo gala, madaxdii Al-Shabaab baa joogta.
Marka Maraykanku wuxuu doonayaa inuu gobolkaas uu ka xoreeyo, maadaama ilaa baahidan iyo dhibaatada soo noqonaysa ilaa beerihii wixii Xamar laga dhoofin lahaa. Istaraatiijiyad siyaasadeed baa ka dambaysa in gobolka iyo Jubbada Dhexba labada laga xoreeyo.
Waa tahay Maxamed Caalin, aada iyo aad baad u mahadsan tahay waktiga aadna siisay, waana kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahansiyaasi Maxamed Caalin oo ku sugan magaalada Helsinki, xarunta waddanka Finland, isla markaana dowladda waddankaasi Finland kala taliya arrimaha waddanka Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaalidaba. Aad buu u mahadsan yahay. Goordhow waxaa noo soo socda arrimo kale oo muhiima oo ku saabsan shirkadda diyaaradaha Turkish Airways oo Muqdisho tagtay, amnaankana aad baa loo adkeeyey. Haddaba ma duulimaadyadu sidii hore ayay ahaan doonaan oo magaalada Muqdisho ay ku tegaysay, mise waxbaa iska bedelay? Iyaduna waraysiyo ayaanu arrintaa idinkaga soo gudbin doonaa iyo guud ahaan waxyaabaha kusoo kordha xaaladda guud ee caalamka. Balse markan, daawadayaal, waxaynu u gelaynaa arrin ku saabsan waddankan Britain. Muddo 6 toddobaad ah ayaa waxay ka dhiman tahay xilligii aftida laga qaadayey waddankan dadka ku dhaqan in ay kasii mid ahaadaan Yurub iyo inaanay ka mid ahaanin. Haddaba arrintan waxaa u kala ololeynaya siyaasiyiin kala duwan oo labada dhinacba fakerkooda qaba. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku celinayaa mar kasta uu leeyahay, haddii aada u codaysaan dadka waddankan Britain ku noolow inaad Yurub ka baxaysaan, waxaad ogaataan ascaarta inay qaali noqonayso ama cunnada iyo waxyaabaha daruuriyaadka ah, in shaqooyinka ay yaraan doonaan, in dhaqaalaha waddanka uu hoosu dhac ku iman doono. Halka kuwa kale ee siyaasiyiinta ah oo uu ugu horeeyo isaguna maayirkii hore ee magaalada London ay ku doodayaan in dadka ascaartu ay u raqiisi doonto, guryo ay heli doonaan meelaha hadda guryuhu ay ciriiri ka yihiin, waddankana uu noqon doono waddan isku filan dhaqaale ahaan, dadkiisuna ay ka horumari doonaan Yurub inteeda kale. Haddaba dadka ayaa labada fikradood aada looga gadayaa. Haddaba arrimahaas waxaan bal kala sheekaystay oo aan wax ka weydiiyey agaasimaha Kalsan TV ee magaalada Birmingham officeka aan ku leenahay, kaasoo qaabilsan wadamada gobolada waddankan Britain ee bartamaha ku yaala. Waxaana bal marka ugu horeysa aan weydiiyey siday u aragto aftidan iyo qaabka ay tahay. Aamina Muuse Weheliye ayaa arrintaa ka hadlaysa.
Marka waxay ku doodayeen dadka Midooda Yurub ka imaada shaqooyinkeena ayagaa qaata, maxay tahay suuqii bay nagu jabiyeen, maxay ahayd toone dadka Yurubta bari ka yimaada.
Guryihiinaga aruuriyeen
Waxa waaye ninka fuundiga oo guriga shaqaynaya kan Britishka intuu qaadanayo 15 marka loo dhigo cad cad buu qaadanaya oo ku faraxsan yahay.
shaqadiina uu qabanaa.
Shaqadiina waa qabana, waxaaba kasii daranba waxaa laga yaabaa shaqada tuu ka fiican inuu qabto. Oon hoos hoos wax isugu sheegno.
Haye,
Annaga xataa haddii guryo badan ay jiraan, cidna annaga priority-ga koowaad, mudnaanta koowaad nagama dhigayso aan Soomaali nahay.
sax sax.
Meel dankan siyaabo badan oo kale aan ugu dulman nahay oo waxyaabo badan oo kale ay naga maqan, intooda badanna waxay nagu xiran tahay inaga kala tafaraaruqeenna waa bulsho midaysan ma nihin oo eedda annagaa macnaha yeelanayna inteeda badan.
Sax.
Laakiin waa inaan dhinac kale ka eegno.
Sax.
Waddankan meeqa Soomaaliya, meeqa kun ayaa degan oo Yurubta kale ka soo guuray, oo haddii UK ay ka baxdo maxay tahay Midooda Yurub oo sharciga saameynayo, meeqa ayaa ka soo cararay oo caruurtoodii, ilmahoodii, tarbiyadoodii daraaddeed u soo cararay, oo ay ka mid tahay waddankan waxyaabaha ugu weyn, Nadaaro, adigana waa ogtahay, lagu haysto waxaa waaye furfurnaanta diimaha.
Sax.
Qofku ma dhehayso maxaa muslim u tahay iyo maxaa xijaab u wadataa iyo maxaa masaajidka u tahay.
Maxaa masaajid u tagtay?
Gabadha iyadoo hore korka ilaa iyo lugta daboolan tahay ee wadada soconay. Waa iska jiraan dad cunsuriyiin ah, laakiin cunsurigaasi weli sharci baa meel u yaalla ay tahay inuu u hoggaansamo. Haddii uu sharciga hareer marana lagu ciqaabayo. Hadduu gabadhaas xijaaban wax dhaho naba, waxa ay tahay in aanu marka doorasho la galayo ama afti la qaadayo, waxay doonta ahaato ama tan waddanka ha ahaato, waa in aan danteenna ka eegno. Annaga danteenna qowmiyad ahaan, Soomaali ahaan, bulsho ahaan, collective waaye ee ma aha hadda anigoo kale. Adiga ma aqaanaa meel kale soo marto, meel kale ma soo marin aniga waddankan UK.
Sax. Aniga isku mid kale oo isku xisbiga yihiin waa u jeedaa videoga sida ka muuqata, labadooda labada dhinac ayagaa kala hoggaaminaya. Maayarkii hore ee London Isagana wuxuu leeyahay dhinaca kale nimcad iyo barwaaqaa gelaysaan. Marka arrintii dad badan waa ku wareersan yihiin, labadoodii oo isku xisbiya oo haddana fikradihii isku dagaalsan. Labourkii waa hadleen, ninkii ugu sarreeyey Labourka wuxuu leeyahay, Ha, wuxuu yidhi Yurub inaan ku jirnaa dan noogu jirtaa uu yidhi.
Haye. Haye. Jeremy Corbyn.
Sababta waxa waa yidhi kambaniyo badan oo Yurub laga leeyahay oo halkan jooga oo dad badan shaqo siiya waa baxayaan.
Ha. Hadhow shubaya, ha. Waa baxaya, ha. Waa baxaya. Waa horta Labourka iyo xisbiyadan kale waaba kala duwan yihiin. Labourka waa xisbiga shaqaalaha.
Sax.
Waxa waaye ururkeenii shaqaalaha Soomaaliya oo kale oo xisbi noqdo kale waaye. Markaa Soomaaliya laga dhigo waxaa la dhahaa xisbiga danyarta iyo muhaajiriintaaba la dhahaaba.
Sax.
Dadka danyartaha, saboolka iyo muhaajiriinta xisbigoodi waaye.
Sax.
Asaga marka xataa haddii uu qofka Labourka ku jira uu leeyahay warshado aabi iyo awowi uu ka dhaxlay, wuxuu mar walba fulinayaa danta dadka ugu danta yar ayuu fulinayaa. Laakiin annaga inaan ka fikirno waa hadda supermarketka markaad tagto reerka u adeeganayso kale ee nadaara, waxyaabaha faktiga oo dhabta oo horyaal waxaa ka mid ah tufaaxa lagu soo beeray Talyaaniga ama Spain aa ka raqiisasan tufaaxa oo maxay too beerta Ingiriiska laga keenay.
Sax.
Sababta maxaa waaye? Tan waxa waaye waa la jebiyey, canshuur la'aanaa lagu keenay, waxaagaa lagu keenay. Tanna waxa waaye ninaa beertay, beeca oo asaga rabo goostay.
Oo ku gataa.
Tan laakiin dowladda ayaa beec u goysay because heshiiskii Midooda Yurub iskaashiga dhaqaalaha ayaa ah beecaas ka badan tufaaxan ma lagu gedi karo. Markaa hadda Tesco iyo Asda iyo dukaamanka laga adeegta iyo Waitrose aan tagno ani adiga oo waddankan degan, waxa waaye tufaaxa isbaan waa fiirinayna anaga wixii danta nooga jirtaan fiirinaynaa, kan raqiistaan soo gadanayna. Marka waxaa kii Ingiriisiga ma gadanayo, waxaan gadanaya kii Isbaanishka. Sababta David Cameron marka uu leeyahay sicir barraa waxa ku dhacay sababtaas waaye.
Waa tahay, caanaha xataa badankood Holland laga keenaa, meelahaas dhan la sheegay.
Aad iyo aad, wax badan, ha.
Marka waa tahay, marka waxaan u wanaagsan dadka Soomaalida inay qofkiiba codeynayo.
Kole aniga talada waaye, talada aan siin karo walaalahayga waxaa waaye inay u codeeyaan, inay ku jiraan ayaa u wanaagsan.
Ha ha. Laakiin mid kalaaba jirta, Soomaali badan oo British ahaa jiraan oo haddana aan isregister gareynin doorashada.
Dad Soomaalinimada
Kuwaas laftirkooda soo wax ma keeni lahayn haddii ay isregister gareeyaan.
waa taas way keeni lahayd.
Cod soo noogama dhumayo meel.
Horta registrationkaas waa ku liidanaa sideenaba iyo codka inaan u baxno.
Sax.
Waxaanu nahay bulsho cabasho, waa cabanaa un, kanaa naga maqane, arkana mana loo samaynine, arkana looma samaynine, saa wadanka ku nahan baa halkan ku nahay, ma fahamtay? Iyo inaan iska eedeentano oo aan jecelnahay wax xataa annaga qaladkeenana qof kale qaladkiisa saarno. Qofka inta adiga ku imaado oo guriga kaa soo jiido, banaanka inta ku geeyo, haa codee ma ku dhahayo. Registrationka mar kastaba isma diiwaan gelino badanaa, ma fahamta? Waa ku liidanaa. Marka dhinacaasna dadka Soomaaliyeed waxaa wanaagsanaan lahayd inay isdiiwaan geliyaan mar walbaba, doorasho walbaba, si xuquuqda u ogaadaan.
Waa tahay.
Dadka la dooranayana ay la xisaabtamaan, dhahay listen to me, aniga qof Soomaaliya ahay, muhaajiraan ahay, si kasta oon baasboor British u qaato, guri la'aan baa i haysa, sidaas baa i haysa, kaas baa i haysa, kaas baa i haya, waxaas oo dhan haddii lagu doorto un kuu codeeyo codka ku sii ma heli karaa. Marka inay dadka la gorgor.
Waa tahay daawadayaal, taasi waxay ahayd Aamina Muuse Weheliye oo ka mid ah wariyaasha Soomaalida, iminkana ah agaasimaha Kalsan TV ee xafiiska Birmingham aanu ku leenahay. Iyadaa ayaanu ka wareysanaynay arrimaha ku saabsan aftida la filayo 6 toddobaad kadib inay ka dhacdo wadankan Britain. Daawadayaal, markan waxaynu galaynaa arrimaha ku saabsan shirkadda duulimaadka Turkish Airways. Shirkadda duulimaadka Turkish Airways, sida aad la socotaan, horey waxay u joojisay duulimaadkii ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho markii iskuday qarax shirkadda Daalo markaa lagu qarxiyey, inkastoo dadkii saarnaa ay badbaadeen oo wax dhibaato aanay soo gaarin marka laga reebo qofkii la sheegay inuu ahaa qofkii doonayay inuu shirkadda diyaaraddeeda qarxiyo. Turkish Airways iminka ayay dib u bilowday maalin ka hor magaalada Muqdisho inay toos u tagto. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama shirkaddan ay ka mid tahay shirkadaha ugu caansan dunida, Muqdisho iyo caalamka oo dhanna ay isku xiri jirtay, ma sidii hore ay u tegi jirtay Muqdisho markii hore 7 maalmood bay tegi jirtay, mise waxbaa iska bedelay? Xaalkeedu waa sidee, iyadoo uu soo dhow yahay xilligii dadka fasaxyada ay u tegi lahaayeen gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Haddaba si aynu arrimaha wax badan uga ogaano, Cabduqaadir Dhagaweyne oo isagu ah maamulaha Sahal Travel islamarkaana wakiil u ah shirkadda Turkish Airways magaalada Londonna ku sugan ayaan iminka telefoonka toos ugu wareysanaya. Cabduqaadir, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, Nadaara.
Waa tahay Cabdiqaadir, waxaad iiga warantaa goormo ayay bilowday sida rasmiga duulimaadyadeeda, maxaase iska bedeli doonaa sidii markii hore ay ku shaqayn jirtay diyaaradda?
Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cabdulqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Sidaa imika warbaahinta iyo caalamkaba aad ka wada maqasheen, idinkuna aad baahiseen, Turkish Airways flightkeedii u horreeyey waxay tagtay maalintii Axadda. Alxamdulilah, si u nabadgelyada bay ku tagtay. Caalamka oo dhanna dadka wixii meelaha u joogay oo dhan way soo qaaday, Xamar bay geysay. Sida warbaahinta ka aragteen, flightka commercial flightka la yidhaahdo ee dadka rakaabka ah Yurub oo dhan ay ka bilaabaysa u horreeya wuxuu bilaabmayaa 19-ka bisha haddii la yidhaahdo. Waxaanu Xamar tegayaa 8:30 subaxnimo oo ah 20-ka bishan haddii la yidhaahdo.
Waa tahay. Marka markii hore sababihii loo joojiyey oo aada shaqada u joojiseen dhinaca amniga ereborka iyo waxyaabaha bay ahayd. Marka hadda ma is leedahay wax badan arrintaa waa laga bedelay oo hawshii hadda si wanaagsan bay ku socon kartaa dhinaca amniga oo wax waa laga qabtay, miyaad isleedihiin hadda markii madaxdiinii iyo madaxdii shirkadda iyo aad la xiriirtay arrintaa ka waran?
Alxamdulilah, sida wararka rasmiga ah ay imika noo soo gudbiyeen ee qoraal leh oo systemkana ay noo soo gelisay shirkadda Turkish Airways, way ku qanacday arrinkii nabadgelyada garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Si wanaagsan baanay u tageen, dhowr goorna wada hadalla iyo kulana yeesheen oo ay noo sheegeen inay wada hadalla u socdaan. Iminkana waxay noo sheegeen inay ku qanceen arrintina ay dhammaatay, wixii ay doonayeenna loo fuliyey, flightkooduna uu toos u bilaabmayo 19-ka bisha, maalin walbana uu tegi doono Muqdisho haddii la yidhaha sidii caadiga ahayd. Tikidhadina aanu bilownay durba iibkoodii iyo saleskii. Waxaa kale oo muhiim ah, alxamdulilah, in sidii hore ay u socon jirtay flightka schedulekii hore, saacaddii ay ka bixi jirtay London ama Birmingham ama Manchester ee ay Istanbul isugu geyn jirtay dadka oo dhan, sidii ay u soconayso waxna aanay iska bedelin ayaa iyaduna wax lagu farxa ah. Ilaahay mahadi, alxamdulilah.
Laakiin waxaan u qaatay markii hore 7da maalmoodba way tegi jirtay Muqdisho, ma sidii oo kalea ma 7dii maalmood miyay tegi doontaa mise maalmaha qaar ayaysan tegi doonin?
Cabdulqaadir, oo sida aynu warka ku hayno iyo systemkana ay noo soo geliyeen oo ay ballan qaadeen, wax isbedele ma jiraan. Toddobadii cisho ee ay hore u tegi jirtay ayay iminkana tegaysaa. Maalin walba flight baanu leenahay oo ay Turkish Airways leedahay, daily flight la yidhaahdo. Alxamdulilah, taana waa lagu guulaystay, sidiisii horun baa loo soo celiyey, wax isbedele ma jiraan. Weliba waxaan intaa kuugu darayaa in sanadkan summerka aanu diyaarinay flighto badan oo ama kuraas badan oo groups la yidhaahdo oo aanu hayno, Birmingham ka baxaya, London ka baxaya, oo ku xidhan sida maalmaha summerka oo kale 15-ka July, 17-ka July, 19-ka Julyna aanu dadka customerka u hayno oo ay Turkish Airways na siisay, iyadoo qofku 6 week uu maqnaanayo, iskuulka fasaxa intaan la gaarina uu soo noqonayo.
Waa tahay. Marka shaqaale cusub miyay garoonka geysan doonaan mise waa caadi garoonka sidiisii isagoo ahba iyadu shaqayn doontaa? Ma waa tii la yidhi markii hore waxyaabo qarxaya iyo waxaasaa laga baqay, mar hadda ma qalab gooni ayay meesha geyn doonaan mise waa caadi sidoodii garoonka sida qalabkiisu yahay iyo sida hawshiisu tahay bay ku qanacsan yihiin oo sidaabay shaqada ku wadaysaa?
Wallahi Cabdulqaadir Nadaaro, kolleyba hawshaas guud ahaan Turkish Airways qoraalka ay noo soo dirtay iyo xaaladda ay nooga warrantay, waxay noo sheegeen inay ku qanceen, iyaga iyo dowladda Soomaaliyana ay isla meel dhigeen arrinkaa. Marka in details waxaa ugu muhiimsan.
Marka waa tahay Cabdiqaadir, maadaama aada wakiil u tihiin shirkaddan Turkish Airways, qiimihii markii hore lagu raaci jiray runtii dadka way ka caban jireenoo waxay lahaayeen diyaaraddu way fiican tahay, adeegeedu waa fiican yahay, laakiin xoogaa qiimaha aad buu u kacsanaa markii hore oo dadka tegaya Muqdisho. Marka wax ma iska bedeleen mise waxbaa lagu sii daray?
Cabdulqaadir, weli waxbana laguma darin, waxna iskama bedelin. Qiimuhu sidiisii hore ayuu low seasonka oo dhan waktiga la yidhaahdo yahay. High seasonka ayaad moodaa in demandku yar badan yahay oo baahidu aad u badan tahay, aad moodaa in tigidhadu in yar xoogaa waxaan faraguudkooda la sheegi karin ay yar kaceen. Laakiin waxaanu isleenahay couple of weekska soo socda marka ay arrintu saana isugu duba dhacda ee wax walba dhammaadaan, wax walba halkoodii bay ku noqon doonaan insha Allah.
Markii hore Jabuuti bay sii mari jirtay inta aysan tegin Muqdisho, ma sidiibaa dariiqu mise hadda waa toos Istanbul to Muqdisho?
Maya Cabdulqaadir, weli Jabuuti bay sii maraysaa, laakiin Jabuuti waa touch waxay ku sii maraysaa transit.
Dadku kamana degayaan, alaabtoodana lama dejinayo. Saacad saacad iyo rubuc bay awalba ahayd, iminkana sidii unbay ahaanaysaa.
Waa tahay, aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Dhagaweyne, maamulaha Sahal Travel, isla markaana ah wakiilka shirkadda Turkish Airways, telefoonkii ugu warramay isagoo jooga London. Cabdiqaadir, waa mahadsantahay saaxib.
Adaa mudan, Cabdulqaadir.
Waa tahay daawadayaal, qeybihii kale ee barnaamijka ayaanu usii gudbi doonaa, hase ahaatee waxaynu ku yaraa hakan doonaa iminka qadar yar oo dhextaala, kadibna xayeysiimo. Waanu isku soo laaban doonaa haddii Allah awoodili ka raali noqdo, inagoo markaa qeybihii dambe ee caalamka iyo technolojigii halkaa kasii wadi doonaa.
Ma tahay wadani u diyaarsan hoggaanka dalkiisa?
Xilligu waa kala guur.
Hankii dowladnimo iyo sharafkiyo dadnimadii qabkii dumay ma soo celin haddii duub laguu xidho.
Karti iyo dadaal iyo dulqaad lagama maarmee, ma tahay ruux damiir wacan?
Damac siyaasadeedoo deji kara ma haysaa dal dhibaato ku raagtay?
Haddiise ma la diido, dagaal waa mahuraane, ma tahay geesi diiran?
Marna dabacsanaan iyo naxariis dadnimo iyo jir damqada ma leedahay?
Dan guud iyo qabyaalad layskuma daweeye, doonis qaran ma leedahay?
Wax isdabamarsiiniyo musuq waa ku daalaye, ma tahay aamin daacada?
Allaa darajo bixiyee, horaa loogu dagayo, dadku been ma rabaane, adigoo nagu daalin, adna aadan dembaabin, dar Ilaah ma kaa tahay?
Haddii jawaabtu haa tahay, dahamaad iska qaadid dadkaanu sheegne.
Haddii aad diyaar tahay, Kalsan TV ayaa u diyaara bulshada inuu ka horgeeyo ee la soo xiriir.
Wakhtigu waa gabaabsi. Musharax madaxweyne.
Qorshahaaga caddeey.
Guul nin holliyaa hela.
Soo dhowow madaxweyne.
Ma tahay wadani u diyaarsan hoggaanka dalkiisa?
Xilligu waa kala guur.
Hankii dowladnimo iyo sharafkiyo dadnimadii qabkii dumay ma soo celin haddii duub laguu xidho.
Karti iyo dadaal iyo dulqaad lagama maarmee, ma tahay ruux damiir wacan?
Damac siyaasadeedoo deji kara ma haysaa dal dhibaato ku raagtay?
Haddiise ma la diido, dagaal waa mahuraane, ma tahay geesi diiran?
Marna dabacsanaan iyo naxariis dadnimo iyo jir damqada ma leedahay?
Dan guud iyo qabyaalad layskuma daweeye, doonis qaran ma leedahay?
Wax isdabamarsiiniyo musuq waa ku daalaye, ma tahay aamin daacada?
Allaa darajo bixiyee, horaa loogu dagayo, dadku been ma rabaane, adigoo nagu daalin, adna aadan dembaabin, dar Ilaah ma kaa tahay?
Haddii jawaabtu haa tahay, dahamaad iska qaadid dadkaanu sheegne.
Haddii aad diyaar tahay, Kalsan TV ayaa u diyaara bulshada inuu ka horgeeyo ee la soo xiriir.
Wakhtigu waa gabaabsi. Musharax madaxweyne.
Qorshahaaga caddeey.
Guul nin holliyaa hela.
Soo dhowow madaxweyne.
Waxaa goblamay, waxaa goblamay, waxaa goblamay kii gaabiye dib u soo gurtay geediga ka hadha.